Toddobaadkii hore waxaa la sheegayaa in ay isi soo tarayeen arrimaha ku aadan in reerkiisa ay joogaan Moscow tan iyo dabayaaqadii sanadkii aynu kasoo gudubnay, xilligaasi oo xilka laga tuuray. Maahir Al Asad waxa uu la sheegay inuu ku dhashay Disembar markaasi 8-deedii 1967-dii magaalada Dimashq. Wararkuna waxay sheegayaan in uu ahaa ninkii loogu yeeri jiray kawaanlaha ee magaalada Darac la yidhaahdo. Qaramada Midoobay waxa ay si kumeel gaar ah ee amaba maamulka kumeel gaarka ee waddanka Syria ugu baaqaysaa inay qaado tallaabo degdeg ah oo lagu ilaalinayo dadka shacabka ah ee Suuriya, kadib markii ay dalkaasi ka dhaceen mawjado rabshadaha oo ka dhan ah bulshada Calawiyiinta. Ugu yaraan ilaa iyo 1000 qof oo bulshada Calawiyiinta ka soo jeeda oo ay ku jiraan carruur ayaa lagu dilay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, sida ah ay sheegeen saraakiil hay-adda xuquuqda bini'aadamka u dooda ee fadhigoodu yahay magaalada London. Madaxtooyada dalka Siiriyana waxay ku dhawaaqday in la sameeyey guddi baaritaan ku sameeya weerarada lala beegsaday bulshada. Rabshadahani ayaa bilowday kadib markii koox daacad u ah madaxweynihii xilka laga tuuray Bashaar al Asad, oo xilka laga tuuray bishii Disembar, ay weeraro gaadmaha ku qaadeen ciidamo kuwa dowladda ah Khamiistii lasoo dhaafay. Calawiyiinta waa bulsho laga tiro badan yahay oo Shiico Muslin ah, kuwaas oo qoyska Al Asadna ay kasoo jeedaan. Tan iyo xilligaasi waxaa la sheegayaa xiisadooda ee dhinacyadani u dhexaysa inay isi soo taraysay, waxaana madaxweynaha dalkaasi Syria uu hadda ku baaqayaa in wadahadallo degdega la galo, islamarkaana uu ku baaqay in xaaladda la dejiyo, maadaama uu sheegay in ay aad loo dhibsaday, buu yidhi, waxyaabaha ka dhacaya halkaasi oo ay dad badan ay ku dhinteen. Madaxweynaha Kenyana William Ruto waxa uu maanta ku labaradlaynayay deegaanka Kamakunji, gaar ahaana xaafadda Soomaalidu ay degto Islii, isaga oo markaasi furitaano mashaariic kala gedisan ka sameeyey isla xaafaddaasi. Madaxweynuhu waxa uu tegay agagaarka deegaanka Kamakunji, gaar ahaana xaafadda Section 1, halkaas oo markaasi xarun u dhow xaafadda aagga Showground la yidhaahdo uu ka furay markaasi iskuul dhinaca farsamada ah. Waxaana la sheegayaa inuu sidoo kaleeto indhaindhayn kusoo sameeyey deegaanada qaarkood. Dhinaca kaleeto waxa uu madaxweynaha kormeer uu ku sameeyey deegaanka Bahati, halkaas oo ay ka socdaan guryaha dadku ay awoodaan, oo la sheegayo in dadka danyarta loogu talagalay si markaasi ay u awoodaan noloshooda inay siyaanba qaadaan. Booliiska maamul goboleedka Uasin Gishu ee dalka ayaa waxay bilaabeen baaritaano kadib markii nin lagu helay inuu si sharci darraa u samaystay saldhig booliis oo isagu leeyahay deegaan baarlamaanka Kesses la yidhaahdo, iyadoo aan la ogeyn ama aan ogolaasho uusan ka haysan adeega booliiska ee dalka NBS loo yaqaano, sida ay qortay warbaahinta dalka. Sida ay wararku ay sheegayaan, ninkan looga shakisan yahay oo magaciisu yahay Cololin ayaa la sheegayaa in uu deegaanka ama tuuladaasi uu ka samaystay saldhig booliis oo isaga uu leeyahay, taasoo la sheegayo in habeenkii roondooyin uu samaynayo isagoo u samaystay astaanta ciidamada booliiska. Mas-uuliyiinta deegaanka ayaa ogaaday furitaanka saldhigga sharci darra ah, kaas oo si degdega baaritaan u bilaabay. Booliiska markaasi saldhigga Kamuyu ee hoostaga xarunta Kondo ayaa lagu wargeliyey, islamarkaana diiwaan geliyey dhacdada halkaasi ka dhacday si baaritaan loogu sameeyo. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Qatarna Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani ayaa ka digaya in weerar lagu qaado xarumaha nukliyeerka ee waddanka Iiraan, oo gebi ahaanba uu sheegay in ay wasaqaynayso biyaha Khaliijka, islamarkaana halis gelinayso nolosha Qatar oo Imaaraadka Carabta iyo Kuwait. Dowladda waddankaasi sidoo kale Ciraaq ayaa arrintani ka digtay. Mas-uul sare oo ka tirsan maamulka Ciraaq ayaa uga digaya Maraykanka in tallaabo kasta oo Washington ay ku xadidayso in gaaska dabiiciga ee Iiraan ee la geeyo Ciraaq ay sababi doonto burbur ku yimaada, buu yidhi, hanaanka tamarta ee korontada Ciraaq. Guddoomiyaha saldhigga maaliyadda ee baarlamaanka dalka Ciraaq Atwan Al Atwan ayaa waxa uu sheegay in ergeyga Maraykanka ugu qaabilsan gobolka uu u sheegay arrintan inay xasilooni darro ay tahay, taas oo aan loo baahnayn in Maraykanka uu ku dhaqaaqo.
Dowladda Soomaaliyana waxay sheegtay inaysan markaasi waxba iska bedelaynin taageerada dhinaca maaliyadda oo ay ka hesho dowladda Maraykanka, gaar ahaana dhinaca horumarinta amniga iyo arrimaha bini'aadanimada. Wasiirka dhinaca maaliyadda ee Soomaaliya ayaa sheegay in maamulka cusub ee Maraykanka ay isla afgarteen in la sii wado kaalmada Maraykanka uu sii jiray Soomaaliya. Waxaana la sheegayaa in tani ay imanayso iyadoo Washington dhowaan ay ku dhawaaqday inay joojisay barnaamijyo badan oo dunida meelo badan oo ay Afrika ugu badan tahay ka waday ay joojisay. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykankana Marco Rubio ayaa lagu wadaa maanta oo Isniina inuu gaaro magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya, halkaas oo la filayo inay ka bilowdaan wadahadallo u dhexeeya Maraykanka iyo Ukraine. Socdaalka wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka ee Sacuudi Carabiya ayaa qayb ka ah dadaallo uu maamulka madaxweyne Trump uu ku riixayo soo afjaridda dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Sida laga soo xigtay waaxda arrimaha dibadda ah, Rubio waxa uu hoosta uu ka xariiqay go'aanka madaxweyne Trump ee ah in uu joojiyo dagaalka sida ugu dhaqsiyaha badan, isaga oo ku nuuxnuuxsaday in dhammaanba dhinacyada ay tahay inay qaataan tallaabooyin lagu xaqiijinayo nabad waarta. Hadalkaasi ayuu Jimcihii u sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Ukraine oo uu qadka teleefonka uu kula hadlay. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa lagu wadaa inuu isaguna maanta uu tago dalka Sacuudi Carabiya, halkaas oo uu kula kulmi doono amiirka leh dhexaltooyada boqortooyada dalkaasi Maxamed bin Salmaan. Marka uu Zelensky dib u laabto ayaa waxaa Sacuudiga baaqi kusii ahaan doona saraakiil isugu jirta diblomaasiyiin iyo kuwo military oo uu hogaaminayo agaasimaha madaxtooyada ee dalka Ukraine. Wafdigaasi oo wada hadallo la yeelan doona wafdi ka socda dowladda Maraykanka ayaa la sheegayaa in la doonayo in lagu soo afjaro arrimahani oo dhan. Guddoomiyihii hore ee bangiga dhexe ee dalka Canada Mark Carney ayaa shalayto loo doortay hogaamiyaha xisbiga talada haya ee Labourka ee Canada, taas oo waddada u xaaraysa inuu noqdo ra'iisul wasaaraha Canada maalmaha soo socda. Mr Mark oo 59 sano jir ah ayaa bedelaya ra'iisul wasaare Justin Trudeau oo bishii Janaayo ku dhawaaqay inuu iska casilayo xilka, balse xafiiska sii joogi doono inta laga dhaarinayo qofka isaga bedelaya. Carney ayaa waxa uu ku guulaystay cod aqlabiyad leh kadib markii uu helay 85.9% codadkii markaasi la dhiibtay. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni waxa uu odayaasha gobolka Bari kala hadlay sidii ay isaga kaashan lahaayeen arrimaha amniga, abaabulka wejiga saddexaad ee dagaalka ay Puntland kula jirto Daacish, isaga oo ballan qaaday in aan wax dembi ah loo haysan dadkii horey cafiska loogu fidiyey, sida hadalka uu dhigay. Waxaa magaalada Cammaan ee dalkaasi Urdun ka furmay shir la sheegay inay leeyihiin wadamada Turkiga, Urdun, Ciraaq, Lubnaan, Suuriya, taasoo la sheegayo in looga wada hadlayo arrimaha ku aadan gaashaandhigga. Shantan dal ayaa la sheegayaa inay arrimahaasi oo dhan iska kaashanayaan. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliyana waxay ansixiyeen hindisa sharciyeeda cadaaladda da'yarta Soomaaliyeed, waxaana ogolaaday 139 xildhibaan, laba xildhibaan ayaa diiday, wax ka aamusayna ma jirin. Wasiirka cadaaladda ee Soomaaliya Xasan Macalin Maxamuud ayaa golaha uga mahadceliyey inay hindisahaasi qalinka ku duugeen. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Balcad oo u warramayay warbaahinta Soomaaliyana waxa uu sheegay in xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta uu yahay mid aad u wanaagsan. Xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed oo ka tirsan golaha deegaanka Dela ee hoos tagta deegaanka Ceeldaas ee ismaamulka Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari Kenya oo la la'aa muddooyinkan ayaa xalay fiidkii la sheegay in rag markaasi wejiyada u xiran yihiin ay soo dhigeen guri uu ka deganaa magaalada Nairobi. Sida la sheegay, xildhibaanka ayaa la afduubtay bishii Sebtembar sanadkii hore isaga oo saarnaa gaari kuwa Uberka oo marayay waddada Enterprise Road ee magaalada Nairobi. Aadan Kaynaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha ayaa saxaafadda u sheegay in xalayto gurigiisa la keenay kadib markii muddo ninkaasi la la'aa. Dalka Argentina waxaa loo baroor diiqanayaa 16 qof oo la sheegayo in uu markaasi daad qaaday. Saacado badan kadib waxaa lagu guulaystay in suuli ama musqul laga soo saaro cunug yar oo shalayto dhashay habeennimadii xalayta ahayd magaalada Mandheera. Waxaa la sheegayaa koox ugu qaabilsan dadamiska Mandheera ayaa howlgal ay sameeyeen kusoo badbaadiyey cunugaasi saqiirka. Hooyadii dhashay ayaa la sheegayaa cunuga markii ay dhashayba inay musqusha ku riday, waxaana cunuga la geeyey cisbitaalka guud ee Mandheera si xaaladiisa caafimaad loola tacaalo. Ilaa iyo haddana lama oga halka haweeneydii cunugaasi dhashay ay ilaa iyo hadda Ay ku sugan tahay. Warkiina waa naga intaas.
نظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما بي من أمراض سقيمة.